Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygan Hayaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share gareey, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Sidaa aragtaan, waxaan joogaa jikada, qadaa karsan rabnaa, ma fahanteen? Jikada saanay u dhisantahay. Dhinacan dhinaca sinkiga waaye, daaqada waaye xaggeeda. Meeshaas geedkaas aa ujeedaan passion waaye, passiona meesha ka baxaayo. Meeshaasna xaamanka biyaha yeelaan. Marka jikada qaybta hoose qaanado weli looma sameynin. Qaanadaha way leeyihiin, laakiin albaabo laguma xirin. Marka guriga weli xoogaa annaga qabyo qabyo waa, ma fahanteen? Si fiican looma naashnaashin, naashnaasha u dhiman, laakiin jikada aaday u weyn tahay. Dhinacan dhinaca dininka waaye oo ku furan, dhinacan dhinaca sinkiga waaye, laba qeyb waa. Marka aad hilibaa dabka sii saartay, hilibkan oo karsamayaa. Waxaan rabaa hilibka maraqiisa inaan bariis ku karsado. Hilibkan gooniya u shiili doonaa. Marka bariiska karsanaynaa, diyaar waay, waa ka qaadaya. Hadda waxaan saarayaa biyo yar. Maraqa inuu igu yaraada ka cabsanaya, biyo badan kuma karinin hilibka. Marka waxaan saaranayaa wax yar oo biyo ah si aan ugu darsado dhowdi. Biyahan dabka soo saartay, ha iisoo kululaadaan. Way iisoo kululaadeen. Waxaan soo saartay saliid, way iisoo kululaatay, basasha kusoo shubanaya. Bariisa karsanaynaa, bariis iyo hilib waaye. Hilibkan gooniya u shiilaya, bariiskan gooniya u karinaya, iskuma karinayay. Ila socda insha Allah. Hadda basasha dabka soo saartay, ha iisoo bislaato. Markay soo bislaato isku soo laabanaynaa insha Allah. Basashan oo soo shiilantay, waxaan kusoo darsanayaa carfiska kale. Carfiska kusoo darsanayaa. Waxaan kusoo darayaa filfil yar, sida aragtaan. Filfila kusoo daray, xawaajiyada iyo kusoo darsanaya. Toon iyo kabsar caleen aan isku soo tumaya kusoo daray. Xawaasha ku dari doonaa. Xawaasha kusoo daray, waa isku qasayaa. Kadib bariiska kusoo shiilaya, bariiskan kusoo shubayaa. Waa shiilanaynaa bariiska. Dhuxusha ku karinayaa bariiska. Gaaska weynaay oo seef gaaska naga dhammaaday, cookerka weyn gaaskiisa dhammaaday. Maantana ciid ciid ahayd, wiilal Soomaaliya gaaska noo keenaan. Ciiday ahayd, marka ciidda way maqan yihiin, gaasna mala keeni karin. Marka gaas kaloo yaraa yaalo incase haddii kan weyn dhammaado lasii isticmaalo. Laakiin ani hadda waxaan dhahay bariis oo dhuxusha lagu kariyaaba iga haysaa, ma fahanteen? Saas darteeda dhuxusha ku karinaya, bariiska shiilanaya. Had sidaa aragtaan, hilibka iyo bariiska waxaa ku karinayaa dhuxusha. Sida hore usoo aragtaan, hilibka dhuxusha kusoo kariya, bariiskana sidoo kale dhuxusha ku karinaya ama burjikada. Fadhi fadhi markaa wax ku karinaysid raaxaa dareemaya, ma fahanteen? Video raaxa raaxa waaye ku dhahay. Marka istaag lagu karinayo waa daalaysaa, laakiin hadda waa iska fadhisaa. Bariiska waa soo shiilay, hadda waa ujeedaan. Waxaa kusoo darsanayaa maraqii. Maraqa waa igu yaryahay, sida hore idinkugu soo sheegay uu yaraa. Haddana waxaa kusoo darsanaya wax yar biyo. Biyaha gaaska yarkaa sii saartay zaaid u karkaraya, waa ujeedaan. Waa soo biyeeyey, cusba kusoo darsanaya. Kadib waa walaaqaya, waa daboolayaa, hanoo soo karo, hanoo soo bislaada bariiska. Waa daboolaya, hanoo soo bislaada. Markuu soo bislaada isku soo laabanayna insha Allah. Waa kusoo laabtay asxaabta. Dhinacan bariiska beli uuna sii saaran yahaa, soo bislaado. Gaaska yarkaan shidanaya, dhinacan hilibka kusii shiilanaya. Gaaskan yarka een gurigu yaala, haddii kan weyn markuu seef gaaska uu go'o kale, kan lasii isticmaalaa. Hadda maanta oo kale ciid iida ahayd, gaaskina wuu go'ay. Marka kan yarkaa lasii isticmaalaa kan weyn markuu go'o. Dhinacan gaaska kusoo shiilaya hilibka. Waxaan kusoo shubay saliid yar, basal, toon iyo kabsar caleen, carfiska kusoo darsanaya, jeex liin dhanaana kusoo miiranaya. Liin dhanaanta hilibka dhadhanay u sameysaa, ma fahanteen? Marka jeex liin dhanaana kusoo miirayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa food color yar iyo xabaash, xawaash ama xawaaji hadda sidaa u taqaanaan. Marka Ila socda insha Allah. Kusoo darsanayaa xawaashka kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa wax yar oo food color ah. Waa ujeedaan, wax yar aan badnayn aan ku daray color. Waxaan ka rabaa bariiska, hilibka inuu ii noqdo, hadhowdi wuxuu noqonayaa brown brown, gaduud oo wuxuu noqonayaa colorka ka bedelmaayo. Waa ila arki doontaan insha Allah. Saas le u rogrogaya hilibka, kadib waa saaraya. Qaanta haddii aa ku walaaqdid hilibka aad u bisil yahay, wuu kaa go'go'aya, wuu ka kala dadaadanaya. Marka inaad digsiga leesas u walwalaaqdid waaye. Bariiskana waa kana qaaca meeshan kaamarada dhan qarinaya oo soo bislaaday bariiska. Wax yar food color kusoo darsaday. Marka wax yar hanoo soo huuro, waa daboolaya, ha soo huuro, waa kusoo laabanaynaa asagana. Kadib korkaa dib ka saari doonaa. Marka hilibkiina waa kana, wuu shiilmayaa. Saas la u rogrogaya ilaa uu si fiican ugu shiilmo. Markaan soo dhameeyay aa isku soo laabanaynaa insha Allah. Bariiska dhuxula kor ka saarayaa sidii oo u noqdo bariis furfur ah, sida foornada camal, bariis foornada la geliyo camal. Hadda diyaar waayo, waa ka qaadaya dabka, wuu soo qalalay, laakiin koraa wax yar dabka saaraya si fiican bariis kala furfur ah suu u noqdo. Bariis furfur soo u noqdo, sida in foorna la geliyo camal uu noqonayo, ma fahanteen? Markaa kor dib ka saartaan, bariis dhuxul lagu kariya iga haysaa maanta, ma fahanteen? Waa ujeedaan dhuxusha ku karinaya. Marka koraa dab ka saaray, wax yar hanoo soo huuro. Diyaar waaye, waa kusoo laabanay. Qadada diyaar waaye, qadadaas oo diyaarsanaynaa. Bariiska waa kaas, saasoo xabadba meel u taagan yahay, ma fahanteen? Wax isku dhegdhegay malahan, furfur waa isaga dhan. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Qadadayaa soo diyaarsanay, waa ujeedaan. Soo dhaarabna ay dhaheen ciyaalka, soo dhaa lagu cabayaa. Biyo cadna halkaas ku diyaarsan yihiin, qofka biyo cad u baahdo. Marka ilmaha saxamada yaryar ilmaha ugu guray, saxanka weynna dadka waaweyn waaye, ma fahanteen? Ilmaha hilib saas uma jeclo, way yaryaryihiin weli, hilib fiican ma cunaan. Marka hilibna ma jeclabo, xoogaa usoo saaray wax yar wax yar. Marka waa kaasaa hadda qadadeen sidan quruxda badan ay kusoo baxday. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ciid mubaarak, nala qadeeya, soo dhawaada. Ayaa ka faa'iidaysta walaalahay qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Gaas bis wax ma lagu karsado, ma fahanteen? Cooker bis wax ma lagu karsado, dhuxushana waa lagu karsadaa. Qadadaas quruxda badan dhuxushaa lagu kariyey. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga. Video markaa dhamaystaan like ii saara, like-taa ka ilaawanina. Saxankaas dadka waaweyna ugu guray, ma fahanteen? Intana waa ilmaha. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Video markaa dhamaystaan like ii saara, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Videogan ii share gareeya insha Allah. Mahadsanidin asxaabteeda qaaliga.